أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: سورة المرسلات. هذه midani suuratu almursalaat, suuradda la yidhaaho almursalaat. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: kaannahu jimaalaatun sufrun. Kaannahu ay sharar, yacni dhimbishii naarta, halkii dhimbil oo dhimbilaha naarta ka mida. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi jimaalaatun, waaba iyagoo xarka ah, bimacnaa xibaalun ayuu ku fasiray Bukhaari. Jimaalaatun ay xibaalun, waaba iyagoo xarka ah. Xarkahaana culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin Bukhaari wuxuu ula jeedaa xibaalu sufun, doomaha xarkaha lagu xiro waaweyn, xibaalu sufuni ayuu ula jeedaa ay leeyihiin Bukhaari, waa xarkaha waaweyn ee doomaha lagu xiro. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin marka Bukhaari uu ku fasiray ereyga jimaalaad xibaal uu ku fasiray, wuxuu ula jeedaa qirada bidami ljiim. Bidami ljiim waa in la akhriyo, haddii kale laguma fasiri karo ereyga xibaal. Waa in la akhriyo kaannahu shararka dhimbisha naarta jahannama, acaadana allaahu minha, jumaalaatun bidami ljiim. Jumaalaatun waa riwaayatu Ruways Moxamed ibnu lmutawakil can Yacquub Alxadrami, isagaa sidaas akhriyey. Marka taasaa lagu fasiriyo. Laakiin haddii qiraa'atuljumhuur la akhriyo kaannahu jimaalaatun bikasri ljiim haddii la akhriyo, waa jamcu jamal, waa yacni halkii dhimbil oo dhimbilaha naaru jahannama, acaadana allaahu minha ka mida, waa owray la eg tahay wey, owr ayay la eg tahay haddii bikasri ljiim la akhriyo qiraa'atu ljumhuur. Marka sheekhu wuxuu ula jeedaa waa riwaayatu Moxamed ibnu lmutawakil almashhuur biruways arraawi can Yacquub Alxadrami, taas qiradiisu ula jeedaa. Waxaan akhrinaynaa markaa kaannahu jumaalaatun bidami ljiim. Kaannahu shararka dhimbisha waaba iyagoo jumaalaatun ay xibaalun, xarkihii doomaha waaba iyagoo la mida. Qaala imam Albukhari raximah llahu tacala waqala Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yihi min a'immati almufasiriin fii tafsiiri qowlihi tacaala, markuu fasirayey irkacuu salluu ayaa loola jeeda. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaaho kuwa Rabbi ku caasiyey, irkacuu haddii lagu yidhaaho, salluu tukada haddii lagu yidhaaho, laa yarkacuuna laa yusalluun, ma aysan tukan jirin. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala wasu'ila Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey laa yandiquun wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin alyowma nakhtimu calaa afwaahihim. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi inahu duu alwaanin, maratan yandiquun wa maratan yukhtamu calayhim. Ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey haadaa yowmu laa yandiquun maxaa loola jeeda? Haadaa yoomkani yowmu yowm weeye laa yandiquuna, dadku aysan hadli karin oo aysan dhawaaqi karin. Waxaa kaloo la weydiiyey qowluhu tacaalaa wallaahi baan ku dhaarannaahe rabbinaa rabbigeen ahaaye maa kunnaa annagu ma aanan ahayn mushrikiin, oo markaana way hadleen. Aayad kalena waxayna leedahay haadaa yowmu laa yandiquun. Xadiiska isagoo inta ka dheerna waan soo marnay, waa su'aalihii faraha badnaa oo ninkii la dhihi jiray Naafic ibnulasraq kabacdina khawaarijta ku biiray, waa su'aalihii faraha badnaa Ibnu Cabbaas uu weydiiyey. Markanna way hadleenoo waxay yidhaaheen wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Aayad kale Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi alyowma maanta nakhtimu calaa afwaahihim, afafyaalkooda maanta ayaan dabool saarayna oon daboolaynaa, uma hadli karaan. Fa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu ku jawaabay innahu yowmka qiyaamuhu duu alwaanin ay duu maraaxila, maraaxil fara badanay dadku marayaan, anwaac yani maraaxil fara badanoo yowmulqiyaamuhu iska leeyahay. Maratan mar waxaa jira yandiquuna, dadku ay dhawaqi karaan oo ay hadli karaan. Wa maratan mar waxaa jira uu yidhi yukhtam calayhim, dadka afka laga daboolayo, macnaa calayhim calaa afwaahihim ula jeeda. Mar dadka afkooda laga daboolayo aysan hadlayna waa jirtaa. Waa sidii jawaabtii horeba uu bixiyey oo ninkii khawaarijta ku biiray oo Naafic ibni Asraq la dhihi jiray jawaabtii hore uu siiyey wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathani Maxmud wa Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwazi qaala xadathana Cubaydullahi ibnu Mascuud, maya ibnu Mascuudkii ma aha, waa Cubaydullaahi ibnu Muusa dhe, ibnu Muusihi, Cubaydullaahi ibnu Muusa Alkuufi, laa Israa'iilu hadda ka qaadiye, Cubaydullaahi ibnu Muusa Alkuufi ula jeeda can Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Isabiy can Mansuur, Mansuur ibnu Muctamir can Ibraahim wa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci Alkuufi alfaqiih, faqiihi Kuufo, can Calqamata Calqamatu ibnu Qaysin Alkuufiy can Cabdillahi. Isnaadku mar hadduu kuufi yahay Cabdullahi ibn Mascuudaa loola jeeda.
Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam micigiisa ayaan ahayn. Walxaalaan micigiisa ahayn unsilad caleyhi, rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey walmursalaati, suuratu walmursalaat lagu soo dejiyey. Wa ina annagoo lanatalaqaahaa, suuraddaa ka qaadanayna, min fiihi, nabiga afkiisa ka baranayna oo nabiga afkiisa kala baxayna sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, suuradda ka baranayna ayaa fa kharajat xayatun, abeesaa soo baxday. Fabtadarnaaha, abeesadii ayaan u kala degdegnay inaan bal dilno, nin walba wuxuu dooni inuu dilo. Fa sabaqatnaa, waa naga fakatay abeeshadii, waa naga fakatay oo ma aanan dilin. Fa dakhalad, waxay abeeshadii gashuu yidhi, juxrahaa, godkeedii ayay gashay. Fa qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wuqiyat, waa laydinka ilaaliyey abeesadii, sharakum, wuqiyad, abeesadii waa la ilaaliyey, sharakum, shartiinnii ilaaha ka ilaaliye, waa idinka badbaaday, kamaa sidii wuqiitum, adinkaba laydin ilaaliyo, sharahaa, shartaydii laydinkaga ilaaliyey. Iyadana ilaaha badbaadiyey, adinkana ilaha idin badbaadiyo, ilaha idinkala badbaadiyo yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye walmursalaati, iyadoo nabiga lagu soo dejiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa waaqicadaasi dhacday. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdatu bnu Cabdillaahi walkhusaaci qaala akhbaranaa Yaxya bnu Aadam, Yaxya bnu Aadam ibnu Sulaymaan alkuufi ayuu ula jeeda, can Israa'iil asaabiq fi lisnaad, sheekh haddaan soo marray, can Mansuur bihada, waa Yaxyahu, Yaxya marka mutaabacada bihada alxadiis asaabiqu. Wa can Israa'iil, wa can Israa'iil waa mutasil bilisnaadi asaabiqi, waa Yaxya can Israa'iil ka qaadayo, saasuu ula jeeda. Wa can Israa'iil, Yaxyihii saabiqa ahay oo Israa'iil wuxuu ka wariyey can ilacmashi. Tii hore fiiri, isnaadka in laysku khilaafuu kuu sheegi. Isnaadkii hore Israa'iil iyo sheekhiisu wuxuu ahaa can Mansuurin, can Mansuurin uu ahaa. Marka isnaadka in laysku khilaafuu kuu sheegiyo, wa can Israa'iil, Yaxya can Israa'iil can ilacmashi wey maanta, can ilacmashi, can ilacmashi can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi milahu, mithla alxadiisi saabiqu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: wataabacahu, Yaxyihii naftiisii waa Yaxya bnu Aadam ula jeedaahe. Yaxya bnu Aadam xadiiska waxaa ku waafaqay oo ku raacay Aswad bnu Caamir, huwa Shaamiyu, Aswad bnu Caamir Shaami ayaa xadiiska ku waafaqay, oo isaguna yaa sheekh u ahaa Aswadka can Israa'iil, sida Yaxye sheekhiisuba Israa'iil u ahaa, Yaxye sheekhiisu Israa'iil u ahaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: waqaala Xafsun, Xafs bnu Qiyaas, Xafs bnu Qiyaas ula jeedaa, iyo wa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim Adariir alkuufi, iyo wa Sulaymaan bnu Qarmin. Inta badan mucallaqaadku wax ka wariya, Sulaymaanku waa daciif. Sulaymaan ibnu Qarmi asaani yani wuxuu ka wariyaa, Bukhaari wuxuu usoo qaataa xadiiska mucallaqa ah, xadiiska mucallaqa bis ayuu usoo qaataa, lannu Sulaymaan ibnu Qarmi waa basriyun daciifun, laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada almowdic, halkan meeluu ku jira, isaguna waa mucallaq, isaguna waa xadiis mucallaqa weye, xadiis mutasila ma ahaba. Wa qaala Xafsun wuxuu yidhi, iyo wa Abu Sulaymaan, bimacnaa riwaayan ka cabiraynaa mar haddii can ay ka dambaysa qaaladee. Wa qaala Xafsun wuxuu wariyey iyo wa Abu Mucaawiya wa Sulaymaan bnu Qarmin, waa daciif basriyehe, can ilacmashi waxay ka wariyeen can Ibraahim can ilaswadi. Saddexdaana fiir, iyagana waa Xafsaha iyo Abu Mucaawiya iyo Sulaymaan. Saddexdaani riwaayatu Israa'iil can ilacmash ayay iyaguna khilaafeen. Saddexdan iyaguna riwaayatu Israa'iil can ilacmash ayay khilaafeen. Xaggee ku khilaafeen? Waxay ku khilaafeen fii shaykhi Ibraahim, Ibraahim sheekhiisii isku khilaafeen, oo iyagu waxay sameeyeen saddexdan Ibraahim sheekhiisii waxay ka dhigeen can ilaswadi, sheekh Ibraahim iyagu waxay ka dhigeen can ilaswad inuu ka wariyo, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci. Riwaayadii horena fiiri, Ibraahim sheekhiisa ayaa ahaa wa can Israa'iil can alacmashi can Ibraahim can Calqamu ahaa, can Calqamu ahaa. Marka sheekh Ibraahimay ku khilaafeen, saasuu ka wada isnaadka in la isku khilaafay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qaala Yaxya bnu Xamaadin, Yaxya bnu Xamaad Albasri, qaala akhbaranaa Abu Cawaanata Wadax bnu Cabdillahi Alyashkuri can Mugiira, can Mugiirata, Mugiirata bni Miqsam Alkuufiy, can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi bni Mascuud. Saasuu asaguna isnaadka uu kaxeeyo. Wa qaala Ibnu Isxaaq, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Isxaaq wey, waa saaxiibu siire, isaguna wuxuu ka wariyey can Cabdiraxmaan bni alaswadi can abiihi, oo Aswad ibnu Yaziid ah, Aswad ibnu Yaziid can Cabdillaahi, Cabdillahi haddaan soo marnay, Cabdillahi ibn Mascuud ula jeedaa. Tanna fiiri riwaayatu Moxamed ibnu Isxaaq, wuxuu kuu sheegi Bukhaari xadiiska hadda aan soo marnay lahu dariiqun gayru dariiqi alacmashi wa Mansuur. Dariiqo waxaan ku soo wadnay dariiqadii Acmash iyo Mansuuru xadiisku ku soo socday, dariiqo kalaaba jirtaba, dariiqadii Acmash iyo Mansuur dariiqo aan ahayn ayaaba jirta. Oo dariiqada Acmash iyo Mansuur dariiqada aan ahayn maxay tahay?
Waa dariiqatu Cabdiraxmaan ibn alaswad can abiihi can Cabdillahi bni Mascuud. Isnaad kaleba dariiq kale inuu leeyahay. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Qutaybata, Qutaybata bnu Saciid ibn Jamiil Baqlani, qala xadaثna Jariir, Jariir bn Cabdilxamiid, can ilacmashi can Ibrahim can ilaswad, Aswad ibn Yaziid Alkuufi ula jeedaahe. Qaala qaala Cabdullaahi, marba hadduu isnaadku kuufiya Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullaahi wuxuu yidhi: bayna waqti naxnu anagu maca rasuuli illaah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam micigiisaan nahay, fii gaarin, god dhexdiisana aan nahay, id wakhtigaasaa nasalat caleyh, nabigu sala allahu alay wasalam waxaa ku soo degey walmursalaati ayaa ku soo degey. Fatalaqaynaaha, suuraddaas waxaan ka qaadannay, min fiihi, nabiga afkiisaan ka qaadannay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Walxaal aan ka qaadanay ina faahu, nabiga afkiisa sala allahu alay wasalam, la radbun uu qoyan yahay, bihaa bitilaawati suurati, suuradda akhrinteedii afkiisa uu la qoyan yahay. Bimacnaa wuxuu la jeeda isla markiiba wax suuradda waan ka barannay, awal maana markay soo degtaba horaanna suuraddii ka barannay afka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Id wakhtigaasaa kharajad, waxaa soo baxday, xayatun, abeeso ayaa soo baxday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: calaykum, laazima, uqtuluuha, dila abeesadan, laazima ilaa aad ka dishaan, dila. Qaala markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: fabtadarnaaha, waa u kala hormarnay, fasabaqatnaa, waa naga fakatay. Qaala markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wuqiyat, abeesadii waa la ilaaliyey, sharakum, shartiinnii waa laga ilaaliyey, kamaa wuqiitum, sida adinkaba laydinkaga ilaaliyey sharahaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hadaa midkani baabu qowlihi tacala, qowlka ilahi u baabiya, jala jalaaluhu. Ilahi yidhi: inahaa tarmi bishararin kalqasr. Inahaa naaru jahannama walciyaadu billaahi, tarmi waxay tuurtaa, bishararin, dhimbilo ayay tuurtaa, dhimbishaasoo kalqasri, sar la mida, halkeedii dhimbilba sar ayay la eg tahay, yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Kathiir, waa Alcabdiy, Maxamed bnu Kathiir Alcabdi Albasrigiw. Qaala xadaثanaa Sufyaan, waa Sufyaan Thawri ayaa loola jeedaa. Waxaan ku khilaafaynaa sharxa Irshaad Saari, sharxa Irshaad Saari iyo Cayniga labadaba waxay ka dhigeen Sufyaanka Sufyaan bnu Cuyaynata, laakiin Sufyaankani maaha, waa Sufyaan bnu Thawri, sida aan soo qaadanay qawaacidkeenan ku soo qaadanay, leannu sheekha ka warinaya Maxamed bnu Kathiir Alcabdiyu Albasriyu. Maxamed bnu Kathiir Alcabdi Albasri hadduu xadaثanaa Sufyaan yidhaah, waa Sufyaan Thawri, Cuyayne maba ahaba. Qala xadaثna Maxamed bnu Kathiir huwa alcabdi albasriyu, qala xadaثna Sufyan, Sufyaan Thawri, qala xadaثna Cabdiraxmaan bnu Caabis huwa Alkuufi Annakhaci, waa sheekhii kale uu ku qabiil yahay Nakhaci wey, Nakhaci weeyo, Ibraahim, yani Ibraahim ibnu Yaziid Annakhacigii uu ku qabiil yahay sheekhan Cabdiraxmaan bnu Caabis Annakhaci Alkuufi. Qaala samictu ibna Cabaasin fii tafsiiri qowlihi tacaala inahaa tarmi bishararin kalqasr markuu fasirayey, qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kunnaa waxaan ahaan jirnayuu yidhi, narfacu inaan kor yeelno alkhashaba, qoraga markaan guriga dhisanayno qoryaha koraan u qaadi jirnay, biqisarin ay biqaayatin, ilaa yool, ilaa xad laga gaaro qoryaha kor ayaan u qaadayno guryaha markaan dhisanayno. Halaathata adrucin, 3 dhudhunaan qoryaha kor u dhisi jirnay oon kor u qaadi jirnay, ow aqala, ama 3 dhudhun wax ka yar. Fa narfacuhu ay ilkhashab, qorogaasaan kor u qaadi jirnay, lishitaa'i, liajli shitaa, xagaayiga awgeed, xilliga xagaayuhu jiraan guryaha koraan u qaadi jirnay. Fa nusamiihi almarfuuc, gurigaas kor loo qaado qoryaha loo dheerdheereeyey waxaan ku magacaabi jirnuu yidhi alqasra, saraan dhihi jirnuu yidhi. Waa qorigaas la dheereeyeyo, waa xilligii noloshu sidaas ahayd, qoryaha xilliga xagaayaha guryaha kor loo qaaday 3 dhudhun waayed, 3 dhudhun iyo wax lamida ayaan kor u qaadi jirnuu yidhi. Markaas waxaan ku magacaabi jirnay qasri, sar. Marka wuxuu fasiri inahaa tarmi bishararin kalqasri ayuu rabaa inuu fasiro. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacaala. Haadaa midkani baabu qowlihi tacala, qowlka Ilaahay u baabiya, jala jalaaluhu. Ilahi yihi: kaannahu jimaalaatun sufrun. Kaannahu shararkii dhimbishii jimaalaatun waaba iyagoo la mida awrgeel, waaba iyagoo la mida. Waa yacni qirada jimaalaatun haddaan akhrino bikasri iljiim, haddii laakiin jumaalaatun la akhriyo, Bukhaarigaa noo soo fasiro, waa alxibaal, alxibaal. Kaannahu shararka waa isagoo jimaalaatun awrgoor la mida, awrtaasoo sufurun ee jaallo ah la mida. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Camru bnu Caliyin Albaxriy, huwa Albasriy, Camru bnu Cali ibnu Baxrin Albasri. Qaala xadaثana Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqadaan ula jeedaahe. Qaala akhbarana Sufyaan, Sufyaan Athawri. Qaala xadathanii Cabdiraxmaan bnu Caabiskii haddaan soo marnay, Annakhaci Alkuufi. Qaala samictu ibna Cabaas radi allahu tacala canhuma fii tafsiiri qowlihi tacaala inaha tarmi bishararin kalqasri, kunaa waxaan ahay nacmidu inaan u qasadno ila alkhashabi thalaathata adrucin wa fowqa dalika. Riwaayadii hore aqala min dalika, riwaayadana khilaaftay. Waxaan u qasi jirnay qorogaan u qasi jirnay thalaathata adrucin, 3 dhudhun qoroga xaal uu yahay, iyo wa fowqa dalika almadkuur, kaa la soo sheegay dushiisa xaal uu yahay qorogu. Fa narfacu khashabka qoroga koraan u qaadi jirnay lishitaa'i, liajli shitaa, Xagaaga dartiisaan kor ugu qaadi jirnay. Fa nusamiihi almarfuuc, qoryahaas kor loo qaadaan waxaan ku magacaabi jirnay alqasra. Kaannahu jimaalaatun sufrun xibaalu sufuni, waa xarkaha doomaha asaa marka lagu fasiray, laakiin jumaalaad in la akhriyo, bidami ljim in la akhriyo. Xibaalu sufuni, doomaha xarkahooda loola jeedaa. Tujmacu, xaal la jamcinayo oo la aruurinayo, doomaha xarkahoo la aruurinayo, macnaa laysku xiray. Doomaha xarkahoo la jamciyo laysku xiray ayaa la yidhaha jumaalaad. Xataa takuuna, ilaa xibaashu xarkuhu ay ka ahaadaan ka awsaadi rijaali, ragga kuwooda dhexdhexaadkaa oo kale, nin aadna aan u dheerayn aadna aan u gaabnayn ilaa ay ka noqoto markii laysku xiro. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabun. Qaala tacaala jala jalaaluhu: hada yowmu laa yantiquun. Haadaa midkani Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi yowmu maalin wey laa yantiquuna, dadku aysan hadli karin, maalin aan la hadli karin oo heybada iyo welwelka iyo walbahaarka awgiis loo wada aamusan yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثanaa Cumar bnu Xafsin Alxawdiy Albasriyu qaala xadaثana abi wa Xafs bnu Qiyaas, qaaligii Kuufow, qaala xadaثana Alacmash qaala xadaثana Ibraahim can Alaswad, Ibrahim bnu Yaziid Annakhaci, faqiihi Kuufo, can Alaswad kan waa Aswad ibnu Yaziid ula jeeda, can Cabdillahi ibni Mascuud qaala, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu maca annabiy, nabiga micigii sala allahu alيh wasalam aan nahay, fii gaarin, god dhexdiisa aan ku nahay, id wakhtigaasa nasalad calayhi, rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa ku soo degay walmursalaati, fa innahu nabigu sala allahu alay wasalam la yatluuha, isagoo suuradda akhrinaya, wa innii aniguna la atalaqaaha, suuradda aan ka qaadanayo, min fiihi, nabiga afkiisa aan ka qaadanayo sala allahu aleyh wasalam, walxaal ina faahu, nabiga afkiisa sala allahu aleyh wasalam, la radbun, uu qoyan yahay, biha bitilaawatiha, suuradda akhrinteedii uu ka qoyan yahay nabiga afkiisa sala allahu aleyh wasalam. Id wakhtigaasaa wahabad calayna, waxaa nugu soo booday xaya, abeeso. Faqaala nebiyu sala allahu alay wasalam: iqtuluuha, faibtadarnaaha fadahabad, waa naga tagtay. Faqaala nebiyu sala allahu aleyh wasalama: wuqiyat sharakum kamaa wuqiitum sharahaa. Qaala Cumaru, waa Cumar bnu Xafs ayaa loola jeedaa. Qaala Cumaru asaabiq fi lisnaad, waa Cumarkii hadda xadahanaa Cumar bnu Xafsin shaykhu Lbukhaari, sheekhi Bukhaari wey. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: xafidtuhu, xadiiska waxaan ka xafiday, min abi, aabbahay oo qaaligii Kuufa ahaa, aabbahay oo qaaligii Xafs bnu Qiyaas qaadi Kuufa, aabbahay oo qaaligii Kuufa ahaa xadiiska ka xafiday. Wasaada, aabbahayna wuxuu ku siyaadiyey riwaayadiisa fii gaarin bimina, wasaadad usoo qadari. Wasaada, aabbahayna wuxuu ku siyaadiyey riwaayadiisa markuu xadiiska ibarayey fii gaarin, god ayaan ku sugnayn, uu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, marka suuraddu ay soo degeysay, godkaasoo biminan, fii minan, Mina dhexdeeda ahaaday. Saasuu riwaayada aabbe ku daray, fii gaarin. Riwaayadii hore ma lahayn fii gaarin, lafdulgaar ma aysan lahayn. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: suuratu Cama yatasaaluun. Hadihi midani suuratu Cama yatasaaluun, Cama yatasaaluun. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: laa yarjuuna xisaaba, laa yakhaafuunahu. Alrajaa huna bimacna alkhawf, rajaha bimacna alkhawf aa loola jeeda, ula jeeda. Inahum kaanuu, waxay ahaan jireen daalimiintani, laa yarjuuna, kuwa aan ka baqin, xisaaban, in la xisaabayaba maba baqi jirin, welwalkaas maba haynba, laa yakhaafuunahu, xisaabka mama baqi jirin. Qaala imam Albukhaariyu raximah llahu tacaala: laa yamlikuuna minhu khitaaba. Laa yamlikuuna, dadku ma milkin karaan, minhu, ilahay xaggiisa, khitaaban, la hadlidoo ilahay la khitaaban minhu damiir yani wuxuu ku tacalluqi jaar majruurka khitaab gadaal gadaalan ku tacallujinayn. Laa yamlikuuna, dadku ma milkin karaan, khitaaban, la hadlid, minhu, min Allahi, ilahay xaggiisa ay la hadlaan. Laa yukallimuunahu ayuu Bukhaari ku fasiray, lama hadli karaan Ilaahay ilaa an ya'dana lahum, Ilaahay inuu u fasaxo oo hadalka u idmo maahane. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: ilaa man adina lahu araxmaan wa qaala sawaaba, sawaaban, ilaa man adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanka qofuu hadalka u idmay maahane. Wa qaala yidhi markuu hadlayana sawaaban yidhi, hadda ka hor sawaab yidhi, xaqan dhihi jiray, wax xaqa ku hadli jiray, fi dunya, fii zamani dunya, zamanka adduunyadii uu joogay wax xaqa qofku hadli jiray unbaa Ilaahay hadalka u fasixiyo, hadal toosan Ilaahay u fasaxay. Wa camila bihi bilxaqi, xaqaasna ku camal falay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yihi fii tafsiiri qowlihi tacala markuu fasiray, hajaajan munsaba ayuu ku fasiray. Waanzalnaa min almucsiraati maa'an hajaaja. Waanzalnaa min almucsiraati, daruurihii wax majuujinaya xaggooda waxaanu ka soo dejinnay, maa'an, biyo, biyahaasoo hajaajan munsaban ee shubmaya, biyo shubmaya waa roobkii. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi alfaafa multafatan ayuu ku fasiray. Wajannaatin alfaafa, beero ayaan roobkii ku soo bixinnay, beerahaasoo alfaafan multafatan, isku maran, siday u baqeen, siday u baxeen oo geeduhu ay maaragtaay u cayileen oo ay u baxeen, saasay isugu maran yihiin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yihi fi tafsiiri qowlihi tacala wahaaja mudii'an ayuu ku fasiray. Wajacalnaa siraajan wahaaja. Wajacalnaa, ilahi wuxuu yihi waxaan yeelnay siraajan, nuuraan yeelnay, nuurkaasoo wahaajan mudii'an ee ifayo iftiimayo.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi dihaaqa mumtali'an wa ka'san. Ahluljannaha waxyaalaha lagu abaalmariya waxaa ka mid a galaas, galaaskaasoo dihaaqan mumtali'an buuxa, cabitaankaas buuxa wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi kawaaciba nawaahida wa kawaaciba atraaba. Wa kawaaciba ayaa ahluljannihii u sugnaaday gabdho kawaaciba. Kawaacib maxaa loola jeedaa? Nawaahida, gabdho naasa kuuskuusan ayaa u sugnaaday xurucaynow. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala wa qaala hayruhu, hayru Ibn Cabaas, Ibn Cabaas hayrkiisuna wuxuu ku yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala markuu fasiray khasaaqa ilaa xamiiman wakasaaqan, markuu fasiray ahlu naarka laguma quudiyo ilaa xamiiman, biyo kulul iyo wakasaaqan mahane, biyo kulul iyo khasaaq ayay leeyihin. Khasaaq maxaa loola jeeda? Wuxuu yidhi sheekhu yuqaalu waxaa la yidhaha hasaqat caynuhu, ishiisiyaa fiishtay. Ishtu markay jiran tahay oo fiish iyo wax malaxda ay sii daynayso, marka khasaaqa kaasaa loo leeyahay, waa malaxdii ahlu naarka, fashiiqii ahlu naarka, waxaa ahlu naarka ka fashiiqay. Yuqaalu waxaa la yidhaha hasaqat caynuhu, ishiisii ayaa fiishtay. Wayaqsiqu ljurxu, dhaawicii ayaa da'ayoo shubmaya, yasiilu waa shubmaya, dhaawic markuu malaxdiisu shubmaysana yaqsiqu ljurxu. Kaana alghasaaqa waalghasiiqa waaxid, waxaad moodaahu yidhi khasaaq iyo khasiiq inay isku macno yihiin, macnahooda waaxid, khasaaq haddii la yidhaha iyo khasiiq isku macno wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala caطaa'an xisaaban fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi jazaa'an min rabbika caطaa'an xisaaba, jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, caطaa'an siin, siintaasoo xisaaban ee ku filan, ku filan, jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo kaafiyan ku filan. Xisaaban taasu wuxuu rabaa inuu ku fasiro bimacnaa kaafiyan, abaalmarin ee ku filan wey. Acdaani, yuqaalu waxaa la yidhaha acdaanii wuxuu isiiyey maa axsabanii ay kafaanii, wax igu filan, oo xasabada ku filnaashe xagga luqada ay ku timaadaa, saasuu ula jeedaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala baabun hada midkani baab baabu. Qaala tacaala jala jalaaluhu yowma yunfakhu fi suur fata'tuuna afwaaja. Yowma maalin xasuusta yunfakhu la afuufi doono fi suuri boonka la afuufi doono oo fata'tuuna aad iman doontaan afwaajan xaal aad tihiin zumaran jamaacaad, jamaaco jamaaco, jamaacaadku sidii laysku lahaa oo dadkii ahlu naarkaana jamaaco gooniyay noqonayaan, dadkii ahluljannahana saf gooniya iyo jamaaco gooni ah ayay ahluljannahuna noqonayaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala xadathana Maxamed ibnu Salaam Albikandi ayuu ula jeeda. Qaala akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir Alkuufi can Ilacmash can Abi Saalix ahbatu nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam maa bayna anafkhatayni, labada afuufid waxaa u dhexaysa 40, 40-na u dhexaysa. Qaala Abu Saalixa su'aal weydiiyey Abu Hurayra, wuxuu yidhi 40 yowman miyuu ula jeedaa nabigu sala allahu aleyh wasalama 40 maalmood? Qaala Abu Hurayra abaytu, waa diidey go'aankaas. Wuxuu yidhi anugu 40 yowman inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam iyo 40 sana allahu aclam, ma garanayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi haddana saa'ilkii Abu Saalixe 40 shahran miyuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam 40 bilood? Qaala abaytu, waa diidey. Qaala markaasu wuxuu yidhi saa'ilkii 40 sana miyuu nabigu ula jeedaa sala allahu alay wasalam? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi abaytu, waa diidey. Taasi waxay ku tusinaya saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam siday isaga xaqiijin jireen axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam. Wax aysan markaa iyagu ogeyn oo xaqiiqo aan u ahaynna nabiga kama sheegi jirin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wax walba waa diiday Abu Hurayra. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam uma yunzilu allahu min asamaa'i maan, ilaahay samada wuxuu ka soo dejinaa biyuu ka soo dejin. Fayambutuuna, dadkii ahlulqubuurka ahaa waa soo dhalanayaan, kamaa yambutu lbaqlu, cawsku siduu u soo dhasho oo kale ahluqubuurkii waa soo dhalanaya oo soo baxayaan. Laysa min alinsaani shayun, insaanka shay kama ahaanin ilaa yablaa, waa baaba'a, qabriguu ku baaba'ay, wax walba lafaha iyo jirka iyo timaha iyo wax dhan qubuuraha ayay ku baaba'ayaan ilaa cadman waaxida, hal laf maahane ayuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Wahuwa cadmigaasi cajbudanabi, waa lafta la yidhaaho cajbudanab, lafta la yidhaaho oo dhinac maaragta dabada ku taalla, taas iyadu ma baaba'ayso. Wa minhu cajbudanabka xaggiisa ayaa yurakabu alkhalqu, khalqiga layska korsiiyaa oo layska laga abuuraa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha cajbudanabkaas ayaa laga abuuray. Ilaahayna uma baahnee, waa un xikmad ilaahay uuna tusayo jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala suuratu wanaasicaat, haadihi midani suuratu wanaasicaat waa suuratu wanaasicaat. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi zajratun sayxatun ayaa loola jeeda. Fainamaa hiya zajratun waaxida, fainamaa hiya maalintaas qiyaamaha bacdiga dadka la soo saarayo zajratun sayxatun, waa qayla ku filan, zajra waaxida waa hal maroo boonka la yeeriyo ahluqubuurkuna ay soo baxayaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala wa qaala Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi tarjufu raajifa yowma, maalin xasuusta tarjufu raajifatu, tii dhulka gilgilaysay ay gilgilayso, waa qiyaamihii, hiya zalzala, Gilgilada, zalzalada loo leeyahay, gariirka, maalinta dhulka dhan la duubayo, dhulku gergariirayo. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala markuu fasirayey alaayata alkubraa, fa araahu alaayata alkubraa, Ilaahay Fircoon wuxuu tusay alaayata calaamadii, calaamadaasoo alkubraa ee weyneyd, casaahu waa Nebi Muuse ushiisii iyo wayadahu gacantiisii iyo mucjizada ahayd ayaa Ilaahay tusay jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi samkahaa, rafaca samkahaa fasawaaha. Rafaca Ilaahay wuxuu kor u qaaday samkahaa, samada saanqaafkeeda Ilaahay kor u qaaday. Banaahaa, samada Ilaahay waa dhisay, bikayri camatiir la'aan ayuu Ilaahay taagay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala wuxuu ku yidhi daqaa casaa, faama man daqaa wa aathara alxayaata addunya. Faama man daqaa casaa, qofkii Ilaahay ku caasiyey nolosha adduunyadana aakhiradii ka doortay ayaa loola jeeda. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala yuqaalu waxaa la yidhaahu yihi sheekhu annaakhiratu waannakhiratu sawaa'un mithlu taamici waaldamici waalbaakhili waalbakhiili. Wa qaala bacduhum annakhiratu albaaliya wannaakhiratu alcadmu almujawafu aladi tamuru fiihi alriixu fayankharu. Aidaa kunaa cidaama nakhira. Intaasoo tafsiira aayaddaasuu sheekhu ula jeedaa. Aidaa kunaa haddaan ahanay dhaheen gaaladii cidaaman lafo, lafahaasoo nakhiratan ee bololay, lafo bololay markaan noqono markaasaana la soo saari, bacigay inkirayaan. Sheekhu marka aayaddaasoo fasiray wuxuu yidhi yuqaalu waxaa la yidhaah annaakhira lafta boloshay iyo wannakhiratu lafta boloshay waa sawaaw, isku macno weyn, naakhira iyo nakhira. Wadaalika mithlu daamici wadamici, siday isku macno u yihiin. Daamic qof wax damcoo hunguriyeeyey iyo wadamic qof wax damcoo hunguriyeeyey, walbaakhil qof bakhiila iyo walbakhiil say isugu macno yihiin. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarna waxay yidhaaheenba annakhiratu albaaliyow. Nakhira haddii la yidhaha facilo laga saaro waa lafta baaliyowday oo boloshay. Wannaakhiratu haddii la yidhaha faacilo laga saarana, naakhira haddii la yidhaha faacilo laga saarana, alcadmu waa laftii ku fasireen, cadmigaasoo almujawafu ee dhexda laga duleeliyey. Lafta markii dhuuxii iyo wixii ay baaba'aan oo qabriga ay ku bololaan oo laftii dhexda ay ka duleeshato ayaa naakhira la yidhaaheen. Alladii cadmigaas dhexda laga duleeliyo tamuru fiihi fi lcadmi, lafta dhexdeeda alriixu dabayshu ay dhex marayso oo fayankharu huwa ay fayusawitu ou sawdaynayo. Markii lafta dhuuxii iyo wixii inta ka dhammaadaan dabayshu ay gasho oo markaa uu saydayo sidii bohosha ay u qayliso oo kale lafta lolo ay leedahay, foori ay yeerinayso, kaasaa la yidhahay dhaheen culamada qaarna. Markii la yidhaha naakhira, nakhirana waa midda baaba'day, naakhirana waa middii dhuuxii iyo inta ay ka baxeen iska foorinaysa, wo iska dhahaysa. Taasay luqa ahaan ku fasireen. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi bisaahira markuu fasirayey faidaa hum bisaahira, faidaa waqtiga hum iyagu bisaahirati wejhi lardi, ardada wejigeedayba ku sugan yihiin. Markii qubuurtii laga soo saaray saahiradayba ku saahirada waxaa loola jeedaa ardada wejigeeda. Kaannahaa waaba iyadoo ardadii sumiyat lagu magacaabuu yidhi sheekhu bi hada alismi, magacaan waaba iyadoo dhulkii saahira, magacaas oo isagoo dhulkii loo bixiyo, lianna fiiha ardada dhexdeeda waxaa ku sugan yidhi sheekhu alxayawaana, xayawaankiiyo ardada ku sugan, nawmahum hurdadoodii iyo wasaharahum iyo xayawaanka soo jeedkoodiiba ardaday ku sugan yihiin. Saahira marka dhulkii lagu soo jeeday oo lagu noolaa, marka min baab aliktifaa weeyo, wa noomna meesha ula jiraa, noomna meesha ugu jiraaho, dhulka laguna hurdo laguna soo jeedo, saasaa marka ardadii waxaa loogu magacaabo ula jeedaa saahira. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala wa qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala alxaafira markuu fasirayey a inaa lamarduuduuna fi lxaafira, ma waxaa dibna loo kugu celinaa fi lxaafirati. Fi lxaafirati maxaa loola jeedaa? Ilaa amrina alawali, ma nolosheennii iyo arrinkeennii horaa dibna loo kugu soo celinaa ila alxayaat, noloshiisaan u noolayn adduunyada ma sidii oo kale ayaa naloo soo noolaynaa ayay yidhaaheen gaaladii. Qaala Bukhaari wuxuu yihi raximah allahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacaala alraajifa yowma tarjufu araajifa, middaa raajifada ahee dadka gilgilaysa, wadnahooda gilgilaysa, annafkhatu aluulaa waa nafkhada horaa loola jeedaa, tatbacuha araadifa annafkhatu athaaniya waa afuufidda labaadu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala wa qaala hayruhu hayru Ibni Cabaas, Ibn Cabaas hayrkiisuna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha markuu fasirayey, yasaluunaka waxay ku su'aalayaan can isaacati, saacadda qiyaamahay wax kaa su'aalayaan, ayaana goormaa mursaahaa ay muntahaahaa, mataa muntahaahaa, dhammaadkeedu goormuu ahaaday saacadda qiyaamaha, goormay dhammaane, goormay imane ayaa loola jeeda. Wa mursa safiinati, safiinada mursaheeda, xaysu makaankii way tantahi ay gaarto doontu meeshay dekedda iyo meesha markay ku xihanaysa gaarayso Marsaa la yidhaha dekedda nafteeda, marsa, marsa meesha ku soo xiranaysay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu lmiqdaam huwa albasriyu qaala xadaثana Alfudayl bnu Sulaymaan huwa albasri qaala xadaثana Abu Xaazim. Waa salamihii mar hadduu Sahli soo socdo, Sahli hadduu soo socdo. Xadaثana Abu Xaazim qaala xadaثana Sahl bnu Sacdin Asaacidi qaala, saxaabigu wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi ayaan arkay sala allahu alayh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo ishaaray, bimacnaa ashaarow, biisbacayhi, labadiisa farood nabigu sala allahu alيh wasalam haakadaa sidaas isagoo ku ishaaray ayaan arkay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Bilwustaa, farta dhexe, iyo walatii tii uu ishaaray rasuulku sala allahu alيh wasalam talil ibhaama, suulka la xidhiirta, farta dhexe iyo midda suulka la xidhiirta ayuu saa uu ishaaray rasuulku sala allahu alay wasalam. Bucistu wasaacatu ka haatayn, waa laysoo saaray aniga iyo saacaddu annagoo saasoo kale isu daba joogna, saasoo kale annagoo isku daba joog, sida labadaa farood ay isku daba joogaan aan isku daba joognaa rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala alimam Bukhari, adduunyada tiriskeeda dhanba oo wax iska yar, daqiiqaday ku dhammaanay, noloshaada dhanna saas wey. Daqiiqadaad soo ku soo maray, daqiiqadaa ku soo maray, waxaad arkay adoo iska tegeyba oo wakhtigii dhammaaday oo dhintay ayaad arkay. Waa suwaycaad, suwaycaad wey, saacado yaroo tirsan wey. Nas'al allaha xusna alkhaatima. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: waaqdasha leylaha, wa aqdasha leylaha maxaa adlama leylaha, habeenkeedii Ilaahay mugdiyu Ilaahay ka dhigay jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: alطaamatu faida jaa'at alطaamatu alkubraa. Alطaamatu alkubraa hadday timaado, maxaa daamada loola jeedaa? Tadumu, waxay camimtaa calaa kulli shay. Waa qiyaamihii, qiyaamihii wax walbuu camimi, wax walbuu kala gaaro. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacala: suuratu Cabasa. Hadihi midani suuratu Cabasa, waa suuradda la yidhaha suuratu Cabasa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala: cabasa watawallaa. Kalaxa, nabigu waa weji tubay sala allahu alay wasalam. Cabasaduu ku fasiray kalaxda. Nabigu sala allahu alay wasalam waa weji tubay, wa acrada, waana ka sii jeestay dariirkii indhoolihii, indhoolihii nabiga u yimid sala allahu alيh wasalam. Rasuulku waa ka sii jeestao, yacni wuxuu ku sii jeestay qoladan yacni dhahayeen yacni namaqashii bal xaqa aad la timid oo gaaladii, qolo gaalahu nabiga u timid sala allahu alayh wasalam ayuu uga mashquulay Cabdullahi bnu Maktuum indhoolihii dariirkii. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: mudaharatin fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudahara. Qur'aanku wuxuu ku sugnaa suxuf la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, suxuftaasoo mudaharatin ee la dahiray. Suxuf mudahara maxaa loola jeedaa? Laa yamasuhaa, suxuftaas ma taaba jirin, ila almudaharuuna, malaa'ig la dahiray maahane. Markii looxulmaxfuudka qur-aanku uu ku qornaa iyo markii suxuftaa uu ku qornaaba, malaa'ig maahane cid kale oo taaban kartay ma jirin. Sheekhu wuxuu yidhi: wahum, kuwa mudahariinta ah oo la leeyahay waa malaa'ig mudahariina, almalaa'ikatu, malaa'igtii wey. Wa haadaa, qowlkan Ilaahay mudahara la leeyahay, mithlu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu ayuu la mid yahay: falmudabbiraati amran, kuwii maamulayay amran. Mudabbiraadkaas waxaa lagu fasiraa alkhuyuul, fardaha waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa almalaa'ika, malaa'igtii maamulka Ilaahay u xil saaray. Yacni xaqiiqatanna waxa maamulka iskale yuu yahay waa Ilaahay jala jalaaluhu. Waxa maamulka iska leh waa Ilaahay jala jalaaluhu. Marka saasoo kale uu sheekhu wuxuu yidhi: jacala almalaa'ikata, Ilaahay malaa'igtii wuxuu ka yeelay, iyo wasuxufa, suxuftii oo qur-aanku uu ku qornaa, mudaharatan uu Ilaahay ka dhigay mid la dahirayu. Lianna suxufa, maxaa yeelay suxufta qur-aanku uu ku qornaa, yaqacu calayha, suxufta dhexdeeda waxaa ku dhacaya altadhiiru, dahiridda. Waa suxuf iyada la dahiro, la nadiifiyey oo la barakeeyey. Fa jucila tadhiiru, tadhiirkii haddana waxaa loo yeelay, dahiriddii haddana, liman xamalahaa, suxuftii malaa'igtii xambaaraysana iyadana waxaa la yidhi laa yamasuhaa ila almudaharuuna la yidhi. Waa tafsiirka sheekhe, tafsiirkiisa noogu soo fasiray mudahara, laa yamasuhaa ila almudaharuun. Marka tadhiirkii marna waxaa lagu sifeeyey suxuftii, marna waxaa lagu sifeeyey lixaamili suxuf oo malaa'igtii ah, kuwii suxuftii xambaarayay nafteeda, iyagana waxa la yidhi mudahara. Sida falmudabiraati amranba loogu fasiro fardihii dagaalka iyagu maamulayey. Dagaalka waxa maamulayana haddii xaqiiqada waa dadka fardaha saaran, waxa dadka fardaha saaran wey, saasoo kale ula jeeda. Wuxuu yidhi marka sheekhu: fa jucila tadhiiru, tadhiirkii haddana waxaa loo yeelay liman duulkii, duulkaasoo xamalahaa, suxufta xambaaraya, aydan sidii hore iyagana tadhiirki waa loo yeelay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Mujaahidun, Mujaahid bnu Jabri wuxuu yidhi: algulbu almultafatu, waa midda isku maran, waxadaa'iqa gulba, beero ayaa Ilaahay roobkii ku soo saaray.
Beerahaasoo gulbaa. Gulban maxaa loola jeedaa? Algulbu almultafa, beeraha isku maran wey. Markii beertu ay naq noqoto oo roobku si wanaagsan ugu da'o oo isdhex gasho, isku marnaato wey. Walabbu, abbigana maa ya'kulu lancaamu, nicmooley waxay cunaan wey. Wafaakihatan wa abbaa ayuu ula jeedaa abbigaas, maa ya'kulu lancaamu, xoolaha iyo nicmooleyda waxay cunaan ayaa loola jeedaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi safaratin biaydi safara. Qur'aanku wuxuu ku sugnaa biaydi safaratin. Safara maxaa loola jeedaa? Almalaa'ikatu, malaa'ig nadiif ah oo mudahariina gacmahooda ayuu qur'aanku ku sugnaa. Waaxiduhum, safaradan mufradkoodii, saafirun. Yuqaalu waxaa la yidhaha safartu aslaxtu baynahum, dadka dhexdoodii ayaan islaaxiyey ayaa la yidhaha. Wa jucilat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii alla yeeluu yidhi sheekhu, idaa waktigii nasalad biwaxyi illaahi, waxyiga Ilaahay markay la soo degtay malaa'igtii, wa ta'diibihi, wa ta'diibihina ay la soo degtay Ilaahay, yani khalqiga la edeb yeelidiisa ay la soo degto, ama ta'diibka waxyigaba u celi, wa ta'diibihi ta'diibi ilwaxyi, waxyiga ta'diibkii uu watay, adabtii waxyigu watay markay malaa'igtu ay la soo degtay, ayaa malaa'igtii waxaa laga yeelay ka safiiri oo kalaa laga dhigay, safiir alladii safiirkaasoo yuslixu islaaxinaya bayna alqowm. Malaa'igtii waxaa loogu magacaabay, muxuu yidhi ya wata'diyatihim udin qore, saasaa fiicnaan lahayd. Wata'diihi waa takalufaa ku sugan in waxyiga gudashadiisii, saasaa fiican, macnihii hore takalufaaba ku jira ta'diihi. Wuxuu yidhi marka sheekhu wajucilat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxaa laga yeelay yidhi sheekhu idaa waqtigii malaa'igtu nasalad ay la soo degtay biwaxyi illaahi, waxyiga ilahay markay la soo degtay, iyo wa ta'diihi, waxyiga gudashadiisii. Hada huwa saxiix, macnahaasa saxiixa. Ta'diihi ma idin dhig ta'diyatihi soo maa, saasaa fiican. Wa ta'diyatihi, waxyiga gudashadiisii markay la soo degtay, ka safiiri, safiir oo kalea laga dhigay oo safaratina la yidhi, malaa'ig safara ah, ka safiiri oo kalea laga dhigay, alladii safiirkaasoo yuslixu islaaxinaya bayna alqowm. Safiirku dadku islaaxiyaa oo hagaajiyaa. Malaa'igtiina safara waxaa loogu magacaabay liannahum yuslixuuna annaasa bibarakati alwaxyi, waxyiga barakadiisii ayay dadku islaaxinayaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi tasadaa, tasadaa adigu waad u banbaxaysa, takaafala canhu ayuu ku fasiray. Laakiin tafsiirkaas culimmadu waxay leeyihiin waxaa habboon tatacaradu lahu in lagu fasiro. Amaa man istagnaa faanta lahu tasadaa, bimacnaa tatacaradu lahu. Saas ma idin dhiga idinka? Ya saasaa fiicnaa laha, sharaxaan fiirina. Ahay, wuxuu yidhi sheekhu qowluhu tasadaa tagaafala canhu, waa ishalmaansiy fii riwaayati nasafi waqaala gayruhu ilaa aakhirihi wasaqada minhu shay. Waladii qaala Abu Cubayda wuxuu yihi fii qowlihi tacaala faanta lahu tasadaa tatacaradu lahu. Waana tafsiirka saxdaa kaas wey. Waa yacni gaalkii kuu yimid waad u soo banbaxaysay wey rasuulka ilaahi sala allahu alيh wasalam, oo rasuulku wuxuu rajo ka qabay inuu dacwada iyo diinta gaarsiiyo ayuu rajo ka qabay rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka saasaan ku saxaynaahoo waxaanu leenahay takaafala canhu meesha ah, amaa man istagnaa faanta lahu tasadaa tatacaradu lahu. Saasaan ku saxaynaa marka faanta lahu tasadaa tatacaradu lahu, waad u banbaxaysay qof Ilaahayba ka deeqtoomay oo gaalba iska noqdayna waad qaabilaysay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala wa qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri isaguna wuxuu yidhi lamaa yaqdi maa amarahu, markuu fasirayey lamaa yaqdi, insaanku ma uusan gudan, maa amarahu, wixii Ilaahay uu amray insaanku ma uusan gudan. Wuxuu yidhi Mujaahid laa yaqdi axadun, axad ma gudan karo, maa ayoladii kii axad ma gudan, umira la amray axadka, bihi maagaas la amray. Axad wixii la amray guto ma jiruu ula jeedaa. Id lam yakhlu axadun can taqsiirin ma, maxaa yeelay axad ka khaaliya taqsiir ma jiro. Mahmaa aad dadaasho waxbaa kaa dhiman un awaamirta Ilaahay. Marka saasuu Mujaahid ku fasiray kalaa lamaa yaqdi maa amarahu, insaanku wixii Ilaahay amray kama soo bixinoo ma gudan. Laa yaqdi axadun, axad ma gudan karo, maa umira bihi, wixii la amray. Id lam yakhlu axadun, axad kama khaali noqon karuu sheekhu u jeedaa can taqsiirin, gaboodfal ma noocu doonaba ha noqdee, gaboodfal lagama khaali. Mahmaa aad dadaashid waxbaa un lambaraa un dhiman, lambaraa un kaa dhimanay mar walbaba.
Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullah ibn Cabaas isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi tarhaquhaa qatara, wujuuhdaas waxaa daboolaya qatara, takshaaha shidda, wujuuhdaas dadka Ilaahay ku caasiya wejiyaalkooda dhibaataa ka muuqata. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi musfira mushriqatun, wujuuhun yowmaidin musfira, wujuuhun wejiyo, yowmaidin maalinta, musfiratun mushriqatun kuwa hilhilaacayow, wejiyo nuurka iyo hilaaca uu ka baxayo, waa wujuuhu lmu'miniin wasaalixiin, dadka mu'miniinta iyo saalixiinta wujuuhdoodii. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi biaydii safaratin, malaa'igtii safarada ahayd gacmahooda ayuu qur'aanku ku sugnaa. Qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi katabatin uu ku fasiray, malaa'igtii wax qorayey, malaa'igtii wax qorayey ayuu ku fasiray. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi asfaara kamahali alximaari yaxmilu asfaara, yahuudu waxay la mid tuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu dameer oo kale, dameerkaasoo yaxmilu sida asfaaran kutuban, dameer kutub sida. Marka wuxuu kuu fasiray yacni asfaaran wuxuu sheekhu u keenay waxaa weeye lafdiga safara inuu ku yimaado bimacnaa kataba waxbuu qoray iyo kutuban qoraallo intaba inuu ku imanayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi talahaa tashaaqalu, tafsiirka midka saxa tan wey. Fa anta canhu talahaa, fa anta adigu nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam canhu ruuxii dariirkaayo indhoolihii muuminkaayo kuu yimid talahaa tashaaqalu waad ka mashquulaysay. Tashaaqalu, tashaaqalu ma idin dhigo oo god ah lanka ya uu kor dhigo miya sharaxan maadiyaan ka cabirayna marka maadiyaan macnayna. Talahaa tashaaqala, nabigu sala allahu alayh wasalam wuu ka mashquulay ayaa loola jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala yuqaalu waxaa la yidhaha uri sheekhu waaxid alasfaari, asfaar mufradkiisii waa asfaarkii hadda aayaddaanu ku soo qaadanaye, ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, mufradkiisii sifrun hal kitaabuu noqonaa marka, sifrun hal kitaab, asfaarna kutub fara badan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi faaqbarahu huma amaatahu faaqbarah, huma amaatahu ilaahay insaankii waa dilay, faaqbarahu ilaahay haddana qabrigii u yeelay insaankiiyo waa xanaaneeyey meydkiisa wax lagu asturow. Yuqaalu waxaa la yidhaahu yihi sheekhu aqbartu rajula jacaltu lahu qabran, qabriyaan u yeelay. Afcalo markii laga dhiso aqbartu haddii la yidhaha aqbartu rajula jacaltu lahu qabran, ninkii qabriyaan u yeelay ayaa la. Wa qabartuhu haddii la yidhahna oo faclo laga bixiyo oo mujarad, wa qabartuhu dafantu waa aasay wey. Marka haddii faclo laga bixiyo qabaro la yidhaha ninkiiaan soo aasay wey. Aqbara haddii la yidhahna qabriyaan u yeelay wey, qabartuna waan aasay wey. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadaثna Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraadi imam Albukhaari qala xadaثna Shucbat qala xadaثna Qataada wa Qataadaة bnu Dicaama adariir altaabici qaala samictu Zuraarata bna Abi Awfa aladi maata khawfan wa cishqa lilahi jala jalaaluhu, cabsi Ilaahay u dhintay, waa qaadigii Basrana uu ahaan jirayo. Subax subaxyaha ka mid wuxuu akhriyaa la yidhi qowluhu tacaala faidaa nuqira fi الnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir famaata maqshi, meeshuuba ku dhintaba. Isagaa imaam ahaa marka oo masjidka Basra ayuu imaamka ahaa, qaaligii Basrana wuu ahaaye. Faidaa nuqira fi الnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir markuu akhriyey aaba dhacay, aaba dhintaba sheekh Zuraarat bna Awfa taarikhdaasuu lahaa. Qaala Qataada wuxuu yidhi samictu Zuraarata bna Awfa yuxadiثu can Saciid bni Hishaam Almadani can Caaishata can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi mathalu ladii qofkii tusaalihiisii yaqra'u lqur'aana qur'aanka akhrinaya walxaal akhrinaya huwa shaksigu xaafidun lahu qur'aankii uu xifdisan yahay maca safarati malaa'igtii micigoodu u ahaado malaa'igta safkiisii ayaa lagu soo shirin, malaa'igtaasoo alkiraam ee wan wanaagsan. Wa mathalu ladii kii tusaalihiisii yaqra'u qur'aanka akhrinaya walxaal huwa shaksigaasina yatacaahaduhu qur'aankii akhris uu uga caado dhigayo walxaal huwa qur'aankiina calayhi shaksigii shadiidun uu ku adag yahay oo si dhibla u akhrinayaba qur'aankii, falahu shaksigaasina ajraani, lama hoojinayo asagana laba ajir ayuu leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaariy raximahu allahu tacaala suuratu ida shamsu kuwirad, haadihi midani suuratu ida shamsu kuwirad, ida shamsu kuwirad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala sheekhu wuxuu ku yidhi sujirad dahaba maa'uhaa falaa tabqaa qadratun waida albixaaru sujirad, waidaa waktigii albixaaru badihii sujirad markii la guriyo Markii la guriyo biyaha dhan ba yacni laga baabi'iyo wey, dahaba maa'uhaa, badaha biyahoodu markay tagaanay baaba'aan, falaa tabqaa qadratun, hal dhibac aysan ku baaqi noqon. Saasuu ku fasiray isagu, waa qiyaamaha, ila qiyaamaha la gaaro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi: almasjuuri almamluu'i walbaxri almasjuur. Walbaxri baddiyaan ku dhaartaa yidhi Ilaahi jala jalaaluhu, baxrigaasoo almasjuuri almamluu'i, baddii la buuxiyey. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala wa qaala hayruhu hayru Mujaahid, Mujaahid hayrkiisuna wuxuu yidhi sujirad markuu fasirayey: waida albixaaru sujirad, ufdiya haddii laysku furfuro, bacduhaa bacdulbixaar, badaha qaarkood, ilaa bacdin qaarkii kale haddii lagu furo, badihii adduunyadao dhan haddii laysku furfuro ayuu ku fasiray. Fasaarad badihii baxran waaxidan, hal bad ay isku noqdaan, hal bad, saasuu sheekhaas isaguna ku fasiray. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: inkadarad waida anujuumu inkadarad, waidaa waktiga anujuumu xidigihii inkadarad intaharad ay daataan oo cirka ay ka daataan, iyaga dhan la baabi'inayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: kushidad waida asamaa'u kushidad, samadii kushidad ay guyirad, haddii iyada dhan la bedelaba, samadii dhan ba la bedelo. Wa qara'a Cabdullahi, isagu wuxuu akhri jiray, waa Cabdullahi bn Mascuude, qushidad bilqaafi, saasuu isagu akhriyey. Waida asamaa'u qushidad ayuu akhriyey. Wadalika mithlu alkaafuuri waalqaafuur, saasay carabtu akhriyaanoo ereyga kaafuure kaafkay waxay u beddelaan qaaf. Waa laba erey oo isku makhraj, makhrajkoodu isku dhow yahay. Labada erey haddii makhrajkoodu isku dhow yahay, carabtu waxay sameeyaan tabaadul, waa isku beddelaan labada erey, qaaf iyo kaaf makhrajkee. Walqusdi, qusdilhindigiina waxay dhahaan walkusdiyay u akhriyaan oo qaafkii kaaf u bedelaan. Saasuu marka isaguna Cabdullahi bin Mascuud u akhriyo waida samaau qushidad oo sana qushidad. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: waalkhunnasu, sheekhu wuxuu yidhi khunnas, falaa uqsimu bilkhunnasi ayuu rabaa sheekhu inuu fasiro. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartaa, bilkhunnasi, xidigihii librayey, xidigihii librayey ayaan ku dhaartaa, aljawaari ee soconayo, alkunnasi. Wuxuu yidhi sheekhu: waalkhunnasu, khunnaska, takhnisu nujuumtu, xidiguhu way libraan, fii majraaha, makaanu socodkeeda ayayna tarjicu ku soo laabataa. Tarjicu, xidiguhu way soo laabtaan, fii majraaha, makaanu socodkeedii ayay ku soo laabtaan. Markay libraan hadhowna soo laabanayaan dariiqoodii hore ayay ku soo laabanayaan. Wa taknisuna maxaa loola jeedaa? Alkunnas uu rabaa inuu fasiro, aljawaari alkunnas, kunnas maxaa loola jeedaa? Wa taknisu tastatiru, xidiguhu waa is asturaanoo waa isqariyaan, kamaa taknisu, siday isku qariso buulkeeda ay isugu qariso, addibaau, eelooyinku, eelooyinku siday iyagoo buulka isugu qariyaan ayay marna xidiguhu libraan oon la arkaynin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi: tanafasa wasubxi idaa tanafasa, waaga ayaan ku dhaartaa markuu beryo, idaa tanafasa irtafaca annahaar, maalinta markay kor noqoto. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi: waaldaniinu almuttaham, qofka la tuhmaystaa le. Waaldaniin haddii daad la akhriyana, yadannu bihi, mid ku bakhiila ma aha wey, waxyiga mid ku bakhiila ma ahan. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniinin oo daadana waa la akhriyey, bidaniinin oo da'na waa la akhriyey, waa laba qiro sabciyataana wey ama mutawaatira. Wamaa huwa ma ahaanin rasuulku sala allahu alayh wasalam cala alghaybi bidaniin, mid lagu tuhmaysto geybka ma ama bidaniin, mid ku bakhiila, mid ku bakhiila ma ahanin. Waaldaniinu almuttahamu, waaldaniin haddii daad la akhriyana yadinu bihi, mid ku bakhiila waxyiga ma aha. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala wa qaala Cumaru, Cumar bnu Alkhadaab isagu wuxuu yidhi aayaddan markuu fasirayey: annufuusu zuwijat, waida annufuusu, nufuustii bini aadamka, zuwijat, markii la lamaaneeyo oo naf walba naftii ay ku darajo ahayd lagu lamaaneeyo, kuwii ahluljannaha ahay waa jamaaco gooni ah, ahlu naarkiina waa laysku lamaanayna, waa jamaaco gooni ah. Cumar wuxuu yidhi markuu fasirayey: yusawaju, shaksiga waa lagu lamaanaynaa, nadiirahu, qofkii lamidka ahaa oo min ahli aljannati wa ahli nnaara, kii ahluljannaha ahayna ahluljanno kala lamaan looga dhigaa, safkiisa yani lagu soo shirinaa loola jeeda, ahlu naarkiina ahlu naar kale ayaa isagana lagu lamaanayn. Uma qara'a, markaasuu Sayidinaa Cumar wuxuu akhriyey: uxshuru aladiina, kuwii soo shiriya, dalamuu, naftooda dulmiyey, wa aswaajahum, kuwii jamaacaadkooda ahayoo lagu lamaanaynayana iyagana la soo shiriya, dad la isku lamaanaynayo. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: walleyli idaa cascasa, habeenku idaa cascasa maxaa lo adbara, habeenku markuu sii jeesto oo gabawsi uu yahu dhammaanayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu Raximah allahu tacaala. Suuratu ida asamaau infadarad. Haadihi midani suuratu ida asamaau infadarad. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: infidaaruhaa, samada infidaarkeedu, inshiqaaquhaa waa dildilaaceeda laga wada. Ida asamaau, samadu, infadarad, hadday dildilaacdo, saasaa loola jeeda. Infidaaruhaa, samada infidaarkeedu, inshiqaaquhaa, dildilaaceedaa loola jeeda. Qaala Albukhaariy raximah llah: wayudkaru, waxaa laga sheegaa, can Ibni Cabaas waxaa laga sheegaa, buchirat waida alqubuuru, qubuurtii, xabaalihii, buchirat, haddii lasoo saaro wixii ku jiray qubuuraha bannaanka lasoo dhigo, yakhruju, waxaa soo baxaya, man fiiha fi lqubuur, qubuurta wixii ku dhex jiray oo min almowtaa, dadkii dhintay ah ayaa soo baxay. Wa qaala hayruhu, hayru Ibni Cabaas, Ibni Cabaas kayrkiisuna wuxuu yidhi: waida alqubuuru buchirat markuu fasirayo, uhiirat, haddii la faago qabriga, haddii la faago oo markaa wixii ku jiray ay soo baxayaan. Yuqaalu, waxaa la yidhaahu yidhi: bacartu xawdii, darkaygii ayaan faagay, jacaltu, waxaan yeelay, asfalahu asfalalxawdi, xawdkii darkaygii meeshii ugu hooseydaan, aclaahu aclalxawdi, meeshii ugu sarraysay ayaan asfalkii yeelay, dabagediyey wey. Meeshii ugu hooseysay ayaan meeshii ugu korreeyey aan yeelay, waa marka godka la qodayo, xawdka la qodayo. Wa qaala Rabiicu bnu Khusaym, Rabiicu bnu Khusaymna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi: waida albixaaru fujirat, markuu fasiray, faadat, markay daad noqoto, baduhu markay daad noqdaan oo isku furmaan, isku shubmayaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qara'a Alacmashu wa Caasim, Acmash iyo Caasimba waxay akhriyeen facadalaka bitakfiif ayay akhriyeen, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka ayay akhriyeen, facadalaka bitakfiif, fududayn. Wa qara'ahu, lafdigan facadalaka, ahlulxijaazna waxay akhriyeen bitashdiidi ayay akhriyeen. Abi Camarna waa la mid, qira'ati Abi Camar isaguna tashdiid u akhriyay, fasawaaka facadalaka. Qira'atu Ibni Caamir Ashaami isaguna waa la mid, Ibni Caamir isaguna facadalaka, Abu Camr isaguna waa la mid, facadalaka, ahlulxijaazna la mid. Wa qara'ahu, lafdigan ahlulxijaaz waxay u akhriyeen bitashdiidi ayay u akhriyeen, facadalaka. Wa araada, markaas wuxuu ula jeedaa, waa man qara'a tashdiid, qofkii aayaddan shidka aqriyo facadalaka yidhi, wuxuu ula jeedaa muctadila alkhalqi, mid abuuristiisu ay siman tahay ee loola jeedaa. Facadalaka, ku simay, alladii allahaasoo khalaqaka, ku abuuray, fasawaaka, ku ehaysiiyey, facadalaka, ku simay, haddii la shido wey, facadalaka, ku simay. Waman khafafa, ruuxii fududeeyey oo facadalaka aqriyana, yacnii qofkaas wuxuu ula jeedaa fii ayi suuratin, muuqaal midii shaa'a uu doono ayuu Ilaahay kuu leexiyey. Cadala bimacnaa sarfi, facadalaka, Ilaahay waa ku leexiyey, fii ayi suuratin, muuqaalkii shaa'a uu doono, muuqaalkuu doono, bimacnaa sarfi wey. Markaa haddii la fududeeyo, muuqaalkii iyo suuraddii uu rabo ayuu Ilaahay xaggeeda kuu leexiyey, imaa xasanun, muuqaal wanaagsan, wa imaa qabiixun, muuqaal xun oo fool xun, ow dawiilun, muuqaal dheer, ow qasiirun, muuqaal gaaban. Qolada takhfiifka akhrisa macnahooda saasuu noqon. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: suuratu weylu lilmudafifiin. Hadihi midan suuratu weylu lilmudafifiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: wa qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri isaguna wuxuu yidhi: kalaa bal raana, markuu fasirayay bal raana, waxaa daboolay habtu lkhataaya, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, quluubtoodii waxaa daboolay dembiyadii ay kasban jireen. Mujaahid marka wuxuu ku fasiray habtu lkhataaya. Saa fiiriya bal meesha siduu u xarakeeyey, ba'da suu u xarakeeyey, ba'da habt idin raabima, aniga waa ii kordhigay, habatu yuu yidhi, habatu, habatu alkhadaaya, habatu alkhadaaya. Nusqooyinkiina saxa, nusqooyinkiina waa habtu, saasaa laga raba, habtu alkhadaaya. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala bal raana calaa quluubihim, quluubtoodii waxaa daboolay maa kaanuu yagsibuun, habtu lkhadaayaa, gafafyaalkii sugnaashadoodii, gafkiiyaa ku xididaystay qalbigiiyo mugdi iyo dabool ka dhigoo wasakheeyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: huwiba juuziya ayaa loola jeeda. Hal huwiba alkufaar maa kaanuu yafcaluun, gaaladii ma laga abaalmariyey? Juuziya waxay samayn jireen ma laga abaalmariyey? Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: alraxiiqu alkhamru, yusqawna min raxiiqin makhtuum. Yusqawna waxaa la waraabiyaa ahluljannihii min raxiiqin makhtuuma laga waraabiya. Raxiiq makhtuum maxaa loola jeedaa? Alraxiiq alkhamru, khamradii jannada. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala khitaamuhu miskun diinuhu ayuu ku fasiray. Khitaamuhu, raxiiqaas khatinkiisa, meesha gebagabada weelkaas Ugu dambaysana miskun, udug wa caraf. Diinuhu salkiisa, raxiiqaa salkiisa hoose, salkiisa hoose, diinka macnaa salkaa loola jeeda, salka ugu hooseeya udug. Markuu qofka ahlujannahu weelka salkiisa gaar uu leeyahay, udugaa ka soo karaya, qurux yani caraf. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacaala: atasniim wuxuu yidhi yacluu sharaaba ahli aljanna wa misaajuhu min tasniimin ayuu rabaa inuu fasiree. Wa misaajuhu waxaa lagu qasana min tasniimin, tasniimaa lagu qasay sharaabkaas. Tasniimka wuxuu yidhi yacluu wuxuu ka sara maraa sharaaba ahli ljanna, ahlujannaha cabitaankooda wax ka sarreeyo, iyaguna macaan badan wey, meesha lagu udginayo, lagu carfinayo. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala gayruhu, gayru Mujaahid, Mujaahid gayrkiisu isaguna wuxuu yidhi: almudafif laa yuwafii gayrahu, waa qofka gayrkiisa aan beegga iyo miisaanka u oofinaynin. Weylun lilmudafifiin, weylun halaag lilmudafifiin u usugna. Mudafifiin maxaa loola jeedaa? Almudafifku laa yuwafii gayrah, gayrkiis beegga uma oofiyo, miisaankana uma oofiyo. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Qaala tacaala jala jalaaluhu: yowma maalin xasuusta yaquumu naasu dadku ay istaagi doonaan lirabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin ay hor istaagi doonaan, dadku ha xasuustaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Ibraahim bnu Mundir huwa Alxizaami qaala xadaثana Macnu, waa Macnu bnu Ciisa Basrigii ayaa loola jeeda. Afar macniyuu qabaa Bukhaari, kitaabka Bukhaari afar macni ayuu qabaa. Macniganaana ugu soo laalaabasho badan, kana ugu soo laalaabasho badanoo uguna mashhuursan kitaabka Bukhaari, Macnun ibnu Ciisa Albasriyu ayaa Macnu bnu Yaziidaa jira, Macnu bnu Yaziid Alkuufi, kaasi waa saxaabi, nabigu wax ka maqlay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Culamada qaarna waxayba dhaheen dagaalkii Beder uu xaadiray, dagaalkii Beder ayuu xaadiray. Waa Macni ina Yaziid ka midka ah, Macnu bnu Yaziid Alkuufiga saxaabiga ah. Bacdu lmuxadisiin waxay dhaheen xadara ghaswata Badrin, duulaankii Beder ayuuba xaadiray ayay dhaheen bacdu lmuxadisiin. Waxay ku adkaynayaan inuu saxaabi yahay, inuu saxaabi yahay ayay ku adkaynayaan. Macniga saddexaadna waxaa la yidhaha Macnu bnu Cabdiraxmaan, waa ina Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud awowo u ah, Cabdullahi bni Mascuud ayaa awowo ahoo Macni ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Mascuud wey, isagana waa soo mari jirnay sheekhaas. Macniga ugu dambeeyana waa Macnu bnu Muxamed ibnu Macni Almadani, kitaab alaymaan, kitaab aliimaan ayaan ku soo qaadanay, kitaabu raqaa'iqna waa noogu iman doonaa, kitaabu raqaa'iq ayuu noogu iman doonaa. Waa Macni ibnu Muxamed ibnu Macni Almadani. Afartaas macni ayuu Bukhaarigu leeyahy. Xadaثana Macnu qaala xadathani Malik can Naafic, can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhu ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka aleyh qala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin markuu fasirayey, xataa yagiiba axaduhum, ilaa dadka midkoodba uu qarsoomo, fii rashxihi, dhididkiisa uu ku dhex qarsoomo, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhegood nisyaalkooda ilaa laga gaaro uu dhididkiisa ku qarsoomaa. Qof bini aadam ahoo waxaa laga yaabaa boqor ama madaxweyne ah, haddii qofku uu hor istaaga laga ama maxkamad looga yeero ayaa laga yaabaa inuu jareeyo oo uu dhidido. Maxaad u malaynaya maxkamaddii Ilaahay iyo maqaamka Ilaahay iyo xadrada Ilaahay subxaanahu watacaala? Isaguna qofku weliba uu isku og yahay dunuub fara badan iyo cisyaan fara badan inuu xambaarsan yahana uu isku og yahay, maxaad u malayn? Marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku fasiray xataa yagiiba axaduhum fii rashxihi ilaa ansaafi udunayhi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: suuratu ida samaa nshaqad. Hadihi midani suuratu ida samaa nshaqad. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Mujaahid, Mujaahid bnu Jabri wuxuu yihi fi tafsiiri qowlihi tacala markuu fasirayey waadinat lirabbihaa, markuu fasirayey waadinat lirabbihaa, samadu rabbigeeday samicad maqashay, wa adaacat lirabbihaa, rabbigeeda adeecdo. Samadii dildilaac markii la yidhi baaba, way baaba'day. Wa alqad ardadii waxay soo riday oy soo saartay maa ayiladii kii fiihaa ardada ku dhex jiray. Akhrajad ardada waxay soo saartay maa fiihaa waxa ardada ku dhex jiro min almowtaa, dadkii dhintay ah, dadkii dhintay soo saartay. Watakhallad canhum, waana ka khaali noqotay can ilmowta, hal mowt ku hari maayo. Watakhallad, hal mowt oo ardada looga dhex tegayo ma jiraan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala, shekh wuxuu ku yidhi: wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi, wa ama man uutiya kitaabahu, qofkii kitaabkiisii la siiyey bishimaalihi, bidixdiisa laga siiyey, yucdaa kitaabahu, kitaabkiisa waxaa laga siinaa min waraa'i dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa, caadana allahu min dalika. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: waleyli wamaa wasaq markuu fasirayey, jamaca min daabatin, waleyli yaan ku dhaartaa hur Ilahi jala jalaaluhu, wamaa wasaqa, iyo habeenkii iyo wixii uu kulmiyey, jamaca habeenku wixii ku dhex jiro min daabatin ah, daabaddii nafley ah. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu: danna an lan yaxuura, danna wuxuu u malay jiray an lan yaxuura, anlaa yarjica ilayna, inuusan xaggeenna u soo laabanayn oon lala xisaabtamaynin.
Ayuu u malaynayay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, waqaala Ibnu Cabaas wuxu yhi fi tafsiri qowlihi tacaala yuucuuna, wallahu aclamu bima yuucuun, wallahu ilahi yaclamu, wuxuu og yahay, bimaa yuucuuna yusiruuna, dadku waxay qarqarsanayaan ilahi og yahay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacala jala jalaaluhu: wasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Wasawfa mar dambaa yuxaasabu qofkii ahluljannaha ahaa xisaaban yasiira, xisaab fudud ayaa lala xisaabtamay ahluljannihii. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Camru bnu Caliyin huwa albasriyu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqadaan can Cuthmaan bni alaswad aljumaxi qaala samictu ibna Abi Muleyka, Cabdullah bn Abi Muleyka waa qaadigii xukuumadii Cabdullahi bni Zubayr, qaala samictu Caaisha radi allahu tacala anha qaalat samictu الnabiya sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Xaa ma idin dhig meesha waxadathana xaadaasa fiican xaadii ka tegey. Xaa qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waxadathana Sulaymaan bnu Xarbin qaadi Maka, qaaligii Maka, qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin albasriy can Ayub huwa Sakhtiyaan can ibni Muleyka can Caaishata can الnabiy sala allahu wasalam wbarak aleyh. Xaa kale haddana meesha laga rabaa idin dhig xaadii uu ka tegey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waxadathana Musadad bnu Musarhad albasriy qaala can Yaxya bnu Saciid alqadaan can Abi Yunus Xaatim bni Abi Sagiirata huwa albasriy can ibn Abi Muleyka can Alqasim aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq, Abu Bakr Qasim bin Moxamed, can Caaishata radi allahu tacala anha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: laysa axadun, axad ma jiro, axadkaasoo yuxaasabu la xisaabiyo, ilaa halaka, waa halaagsamay. Qofkii la xisaabiyo waa u dhammaatay, waa halaagsamay uu rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaalad markaasi wuxuu tiri umuna Caaisha: qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahyow, jacalanii Allahu fidaa'ak, furashadaada Allah iga yeele oo intii dhib adiga ku gaari lahaa aniga dhibka haygu dhacee. Yaquulu llahu caza wajalla, Ilaahay soo dhihi maayo: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, qofkii kitaabkiisa midigtiisa laga siiyey, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu, lala xisaabtami doonaa, xisaaban yasiiran, xisaab fudud. Oo xisaab fududaaba la sheegay. Adiguna rasuulka Ilahi sala allahu alay wasalam waxaa tidhi qofkii lala xisaabtamo waa halaagsamay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: daaki kaas xisaabkaas fudud oo Ilaahay uu sheegay alcardu bandhigid wey, dembigiio inta loo soo bandhigay qofkii ahlujannaha haddana loo dhaafay wey. Yucraduna waa lasoo bandhigaa dadkii waa lasoo bandhigaa ahlujannihii. Waman nuuqisha alxisaaba, qofkii xisaabka laakiin lagu xeel dheereeyo, halaka, oon waxba loo cafin, waxba loo cafin, dembigiisii waa halaagsamay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun qaala tacaala jala jalaaluhu: latarkabunna dabaqan can dabaqin. Latarkabanna muu idin dhigay ya kaafka idin guda soo maaha aniga latarkabanna latarkabanna waa qira'atu Ibnu Kathiir wa Xamza, waa mutawaatir, qiro jirto mutawaatir waa la akriya. Latarkabanna kortiin oo kortiin, dabaqan xaalad ayaad koraysaan, xaaladdaasoo can dabaqin bacda dabaqin, cantaas macnaa bacdi, xaaladaasoo can dabaqin bacda dabaqin, xaalad ka bacdi ahaatay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Saciid bnu Nadri huwa Albaqdaadi qaala akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidigii weeye, qaala akhbaranaa Abu Bishrin Jacfar ibnu Iyaas, oo sheekha aan dhihi jirnay Jacfar ibnu Abi Waxshiyata, Jacfar ibnu Waxshiyihi, Jacfar ibnu Iyaas almashhuur Jacfar ibnu Abi Waxshiya. Marka aan leenahay Jacfar ibnu Abi Waxshiyaha, Abi Waxshiyahaas waa kunyo, laakiin magaca aabbihiis oo saxan waa Iyaas, saasaa loola jeedaa Jacfar ibnu Iyaas. Can Mujaahidin qaala Mujaahid wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: latarkabanna. Haddana sidii qiradii qoray ninkan sidii maa weli latarkabunna ya haya latarkabanna uu ii qoray, latarkabanna weli sidii uu ii qoray. Waa qiraa'atu Ibnu Kathiir wa Xamza walkisaa'i, saddexdooda way akhri latarkabanna, laakiin qiraa'atu ljumhuur latarkabunna way bunna, qira'atu ljumhuur sidaas wey. Latarkabanna kortid oo kortid. Marka waxa waa khitaabun lirasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Waa haddii qirada la qabto Xamze iyo Kisaa'i Ibnu Kathiir, nabiga uun baa lagula khitaabiyo. Latarkabanna, nabigiiyow kortid oo kortid, dabaqan xaalad ayaad kori, xaaladaasoo can dabaqin bacda dabaqin, xaalad ka bacdi ahaatay, xaalanaad kori, xaaladaasoo bacda xaalin, xaalad ka bacdi ahaatay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haadaa nebiyukum, ka nabigiinaa loola jeedaa yidhi sala allahu alay slam. Haadaa nebiyukum marka la leeyahy latarkabanna in la akriyo wey. Marka tafsiirkaas latarkabanna waa in la akriyo. Haadaa nebiyukum nabigaa loola jeeda, yani latarkabanna xaalan, xaalan bacda xaalin haddii lagu fasiray haadaa nebiyukum waa nabiga sala allahu alayh wasalam, macnaa yatazaayadu amruhu, nabiga amarkiisa mar walbaba sii siyaadaya wey. Nabiga amarkiisa iyo dacwadiisu mar walbaba sii siyaadaysaa loola jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah llah subxaana wa tacaala.